Hooyadan siilkeedaa raalli ah ku dhegeysay, dhilada ku dhashay, ma fahantay? Adoo faashidaas iyo qaabkaan leh calooshaada horta qaliinku.
Soomaaliyeed oo muslimad ah oo dhimatay oo xilli hore geeriyootay inaad qabriga ugu tagto maanta aad ka soo saarto, adigoo ka fiirinayo ama ka urinayo Daahir Calasow ayay dhashay. Daahir way dhashay, haa, waa hooyadii, laakiin maanta iyadu mayd wey. Dembiga kale u galay waxaa weye waa naclad. Nacladu seeda ma banaano inaad qof muslim ah ama walaalkaa ah inaad naclado lama. Isaga ayaa nool ee caay, isaga mataqan banaanka joogaba, soo ma uu kula gogorsan karo, wax bas dhihi kartaan, laakiin inaad hooyo oo hooyada lamide tusaale yar.
Daahir Calasow hooyadaana wase, aniga baddaasaan leeyahay. Fiiri quruxda badan aan joogaa, dhul baraf ah oo ciriiri ah oo cabsi cabsi ah oo raashiinka la cunaayabo baraf ah ma ku noolin. Natural aan isticmaalaa, beerteedana way ii dhowdahay, baddeedana waan saaranay saaxiib. Hooyadan siilkeedaa raalli ah ku dhegeysay, dhilada ku dhashay, ma fahantay? Adoo faashidaas iyo qaabkaan leh calooshaada horta qaliin ku sameey, kadib raalli ah waa lagu dhaho. Gaal jecelna dad la yaqaano taariikh iyo history Soomaaliya ku leh waay. Adi camal iyo wax la mid ah wallahi inaysan waxba ka beddeli karin, ma fahanti? Soomaali qof kastoo ah videogan si aa u wadaan, Daahir nacalad ha kugu dhacdee. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Fircoon aa 2 maalin 3 maalin loo camire, waa aragti tan qabsatay. Marka adiga qofaan quusaheennaa tahee, waxaad ku quusato hoostaada Allah keeno oo ummadda Ilaahay aad ugu hartid, Ilaahay hoostaada ha soo dhigo.
Wiilkan laba dembi oo waaweyn buu horta yuu galay. Waxaan ugu wacanna waa nin mataqaanay aanan diin garanaynin oo jaahil ah sida ka muuqato. Daahir Cabdulle Cali Sow, boqorka Irir Samaale, ninkaas xumaan intuu sameyna waa la yaqaanaa, wanaag intuu sameyna waa la yaqaanaa. Marka asaga hadda mataqaanaa ka hadli maayo, laakiin labada dembiye waaweyn ninkan uu galay waxaa weeye marka hore inuu sameeyey inuu qof dhintay oo mayit ah oo isaga kaa celin karin maanta inaad cayso, inagoo naloo diiday xitaa kufaartii waaweynaa ee gaalada ay dhintay ee meydkaha in la caayo. Wuxuu yiri suba sal slam, wuxuu yiri: "Laa tusubu amwaat fa inahum qad afduu ilaa maqadamuu." War caayina dadka dhintay, waayo wixii ay sameeyeen way heleen. Oo qofka hadduu xumaan sameeyey, xumaantiisa wuu la kulmay, hadduu wanaag sameeyey wuu la kulmay, waa tegay. Hadda kan joogo marka iyada ah ee nool kaas loo gogooso, iyadoo markaas weliba saxaabada laga reebay inay Abujahal iyo dadkii dhibka badnaa ee nabiga qarribay dhibay in la caayo, iyagoo ay joogaan saxaabo kale oo xitaa wiilkii Cikrama oo Abujahal u dhalay oo nin wanaagsan markii dambe noqday, in markasta lagu hortiisa laga sheesheego aabihii la caayo yaa la diiday. Bal ka warran marka hooyo Soomaaliyeed oo muslimaad ah oo dhimatay oo xilli hore geeriyootay inaad qabriga ugu tagto maanta aad ka soo saarto, adigoo ka fiirinayo ama ka urinayo Daahir Calasow ayay dhashay. Daahir way dhashay, haa, waa hooyadii, laakiin maanta iyadu mayd wey. Dembiga kale uu galay waxaa weye waa naclad. Nacladu seeda ma banaano inaad qof muslim ah ama walaalkaa ah inaad naclado lama ogolo. Nacladda markii qofka aada naclado, naclad waxaa la yidhahdaa sidiisa qof ma garanayo dadka Soomaaliya isaga naclad kugu dhacday, laakiin naclad waxaa weye waa dardu arraxma, in raxmada lagaa fogeeyo wey. Marka nacladda markaa qofka aad ku tuurto way baxaysaa, waxay aadaysaa qofkii lagu tuuray bay aadi. Maxay u aadaysaa markaas? Haddii qofkaas uu muto nacladda way ku dhici, hadduusan mudanin waxay aadaysaa toddobada sama, waa lasoo celinaya, albaabada laga soo xiraya, way soo noqon. Waxay ku noqonaysaa marka qofkii dhahay bay ku noqon, asaga ku dhici. Kaasa wuxuu noqonaya marka qof laga dheereeyey naxariista Eebe.
Marka qof muslim ah ma dhihi kartid nacalad kugu dhacday. Nacaladu wax mataqaanaa fudud mataqaanaa maha. Marka labada dembi oo waaweyn yuu ninka mataqaanaa uu galay. Xifaaltanka u dhexeeyo beesha Gaal Jecel oon garanayno oo annaga halkan aan u fadhinay muddo dheer aan difaacaynay, iyo beelaha Hawiye oo hadda Daahir mataqaanaa isaga uu matalayo, xifaaltanka u dhexeeyey iyo beryahan wixii socday iyo arrimahan way kala madax banaayen, shaqana iskuma laha, shaqana iskuma laha. Tusaale, hadda haddii Daahir Calasow soo fadhiisto Sheekh Xasan Barsane oon garanayno ninkii daaciga weynaa ee gumaysiga la diriray, haddii maanta intuu caayo uu qabriga kala gogoosto, ka waran? Ma Gaal Jecel wax u dhimay? Maya, Gaal Jecel waxba ma dhimin, laakiin naftiisu wax u dhimay. Marka ayada ah naftiisu wax u dhimayo, qof mayda uu caayay. Saa daraaddeed marka Daahir Calasow hooyadii haddii aad caydo, waxay la mid tahay adigoo Sheekh Xasan Barsan soo caayay bay la mid tahay. Waa Sheekh Xasan waa dhintay, waa geeriyo mar hore, lama caayi kara. Marka saa daraaddeed marka Daahir Calasow hooyadii lama caayi kara iyadana, isagaa noole caay, isaga ayaa noole caay, isaga mataqan banaanka joogaba soo ma uu kula gogoosan karo, wax bas dhihi kartaan. Laakiin inaad hooyo oo hooyada lamide, tusaale yarba hadda ka soo qaad hooyada oo adiga markaa kusoo korisay, naas kusoo jaqsiisay, ee ku jecel, aad jeceshahay, dhimatay, haddii intuu qof intuu usoo fadhiisto uu caayo, ka war, asagoo awoodo inuu adiga ku caayo, adigo qof waxbuu kaa sheegi karaa, laakiin hooyadii oo dhimatay qof muxuu ka doonaya? Marka maxaa ku gudbinaya hooyadii dhimataybe? Wixii noole markaa joogo un ka hadal, marka taasa la isweydiin karaa. Laakiin ma ahan inaad u gudubto qof meyda oo dhintay, waxba ma sheegayso in mataqaana qofka isaga inaad caydo, balse iska badaa inaad wax ka tarta adiga mataqaana dembi kugu tahay, adiga ciqaab kugu tahay, adiga foolxumo kugu tahay, adiga ceeb kugu tahay. Anaad wiilkaa ma garanayo, wiilka isaga ma aqaan. Daahirna baraha bulshada maan ka arkay asna in mataqaana dadna uu caawiyo, dadna uu caayo, dadna uu karbaasho, dadna mataqana lago goosto, waa arkaa asagana. Waayo baraha bulshada wax loo joogo waxaa weeyaba inaad ummadaas dadna aad garab qabato, dadna isku dhacdaan. Adiga isku dhacdeena, laakiin hooyada iskumayn dhicin. Hooyadu iyo aabbaha meesha kuma jiraan, iyaga shaqo kuma laha. Daahirna haddii saas asan uu hooyooyin uu caynayo dhintay, waa ku khaldan yihin, kuwii kale sameyn inay ku khaldan yihiin. Marka hooyo weliba dhimatay meesha ha laga saaro arrintaa iyada, waa dembi aad u weyn wey.